Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabe meel baa dunida ka joogta. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarihii la ciyaaray liigyada Premier League oo la ciyaaray oo waxyaabo badan oo cajiiba laga diiwaan geliyey oo aad iyo aad. Inta ka horeysase waxaan idinka codsanaa dadka horey loola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si uu meel dheer u gaaro. Commentigiina waa noo muhiim, please commentiga noo soo jawaaba. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan furta si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii maanta, ciyaarihii maanta la ciyaaray Premier League markaan usoo noqono, ciyaar isha lagu wadahayo waxay ahayd La Liga oo ciyaartii Barcelona ay wada ciyaareen iyo Atletico Madrid. Barcelona oo gool lagala hormaray, comeback soo noqosho waxay sameeyeen cajiiba oo saddex gool ay ugu bedeleen Atletico Madrid. Barcelona hoggaanka way sii dheeraysatay, inkastoo berri ay ciyaarayso Real Madrid, laakiin hadda way sii dheeraysatay oo afar dhibcood ee hadda hoggaanka ku haysaa. Marka waxaan isla arki doonaa bal Athletic Club ay berri la cayaari doontaa Real Madrid. Marka waxaan isleeyahay Barcelona ilaa hadda ma xuma, dadaal badan ay samaysay ayadoo gool lagala hormaray, haddana dadaal iyo aad iyo aaday samaysay. Markaan usoo noqonno barnaamijkeenni Premier League-ga, maanta waxaa la ciyaaray Bournemouth oo gurigeeda kusoo dhaweysay Everton. Everton waxay ku badisay 1-0, 1-0 oo daqiiqadii 78aad ay afar Everton dhalisay. Everton way soo guulaysatay, jidkii guushay kusoo noqotay. Newcastle iyo Tottenham ciyaar waxay ahayd cajiib ah oo aad iyo aad, inkastoo penaltiga Newcastle loo dhigay aniga aan aaminsanay inay penalty ahayd. Ninkii ninka ka kor dhacay oo qoorsagaarada ku qabtaa penalty loo sii dhigay. VAR horeyna waa u sheegay barnaamijkayga hore shalay, maantana waa u jeednaa waxay doonaana iska samaynayaan. Aniga waxaan aaminsanahay inaysan penalty ahayn. Adigu marka wixii aad ka aaminsan tahay commentiga igula soo wadaag. Tottenham iyo Newcastle oo gurigeeda la joogay, ciyaar aad cajiib u ahay ahayd oo aan waxba laysula harin. Bruno Guimaraes, Bruno Guimaraes, ha Bruno Guimaraes iyo Gordon oo gadaal ka soo galaa penaltiga gool u bedelay, laakiin ninka cajiibkaa wuxuu ahaa kabtanka Tottenham ahna difaaca Romero oo laba gool daqiiqadii 95aad goolkiisii labaad u dhaliyey. 3 daqiiq, 8 daqiiqoo dheeriyaa lagu daray, goolka labaad ee barbaraha ee kooxdiisa ka badbaadisay guuldarrada ninka u dhaliyo ahaa. Man of the match asaa noqday laacibka garoonka. Ciyaarta marka la wada sugaayo oo isha lagu hayo waxay ahayd oo dad badan gambarro u yaallay, gambarrada ay la jabeen inta quusteen oo haddana soo noolaadeen ay haddana foolxumo ku baxeen. Dad badan oo Manchester City ka soo horjeeday kooxdayda inkastay liidato oo shan gool inta la hormartay afar gool laga soo dhaliyey oo maanta aad loo cidhiiriyey, waxaa dareemayay Manchester City difaaceeda iyo dhaxda Manchester City ma fiicna. Rodri sidii loo waayey, Manchester City udub dhaxaadkeediyaa maqan, wadnihii ay ku taagneed aa maqan. Marka Manchester City Rodri haddousan u soo noqon, way badisay, shan goolay dhalisay, waxyaabo cajiibay samaysay, laakiin weli waxaa maqan ninkii dhexda maamulaayey. Waxaad arkee dhexda Manchester City inay jilcan tahay, daafacana ma fadhiyo. Daafaca Manchester City ma fadhiyo. Manchester City difaac lambar 2 ah way u baahan tahay. O'Reilly ka dheelaya lambar 3 qad dhexe waaye, difaac ma ahan. Marka Manchester City hambalyaan leeyahay kooxdayda, laakiin weli Manchester City waxaa u dhiman ninka cajiibkaa ee strikerka cajiibkaa ee Phil Foden. Phil Foden maanta wuxuu sameeyey laba goolow dhaliyey. Waxaas markaad aragto laba goolow dhaliyey asaga iyo Haaland. Haaland goolna waa dhaliyey, laba caawinna wuu sameeyey. Marka waxaan isleeyahay ninkan Haaland, Phil Foden oo jidkii lagu yaqaana Phil Foden ee laacibnimadiisii dib u soo ceshtay oo aad iyo aad markaad aragto dhaqaaqiisa iyo baasaskiisa iyo waa nin cajiib ah. Ciyaarta waxay ku soo dhammaatay 5-4, afar gooloo Fulham ay dhalisay. Shukubeta nin la leeyahay Oo cajiib ah. Laacibka garoonkana Phil Foden la siiyey oo Samuel Smith, Samuel Chukwuemeka nin la yidhaahdo cajiib ah, Chukwueze nin la yidhaahdo oo Manchester City baroni walba oo kooran lasoo saaro bannaan ka darbeynaya gool ahayd. Laakiin Manchester City ugu dambeyn saddex dhibcood oo muhiim ah way heshay oo Arsenalna weli ay pressure ku sii saarayso. Laba dhibcood ay hadda Arsenal haysataa, berriyayna ciyaare. Inta berri laga gaaraa Manchester City iyo Arsenal farqiga u dhexeeya waa laba gool. Manchester City pressurekay kusii badinaysaa Arsenal. Marka waa arki doonaa berri ciyaaraha la ciyaari doono. Markaan berri ciyaaraha la ciyaari doono aan fiirino, Arsenal waxay gurigeeda kusoo dhoweyn doontaa Brentford, Brighton waxay gurigeeda kusoo dhoweyn doontaa Aston Villa, Burnley waxay gurigeeda kusoo dhoweyn doontaa Crystal Palace, Wolves gurigeeda waxay kusoo dhoweyn doontaa Nottingham Forest, Leeds gurigeeda waxay kusoo dhoweyn doontaa Chelsea, jabhadii maalinta dhoweed wareerisay Manchester City taasaa kusoo dhoweyn doontaa. Liverpoolna waxay gurigeeda kusoo dhoweyn doontaa Sunderland. Liverpool ma sii wadan doontaa guulihii oo bilowga ahaa ee bilowday? Ma sii wadan doontaa? Ma meesheeday ku hakin doontaa? Berriyaan arki doonaa bal Liverpool xaaladeeda. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.